Tiirarkan muddaba waxay ka caganaayeen in garbaduub loogu xiro gacan ku dhiglayaal ciidamada qalabka sida u tirsan, laakiin si nolosha ay u jirto waxaa hurwaa noqotay in loo xisho badqabka addoomaha Allah karaameeyey. Afartaba ciidamada qalabka sida ayay ka tirsan yihiin, waxayna bareer u dileen saaxiibo kale oo difaaca ugu jira ilaalinta diinta, dadka iyo dalka. Maxamed Nuur Sheekh Warre Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen Maaj 17-keedii 2022. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebtembar 29-keedii 2022, booliiska ay ka wada tirsanaayeen. Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Axmed Dalaxow Juun 6-deedii 2022, NISA ay ka wada tirsanaayeen. Cali Maxamuud Xuseen tuulada Caliyoobaro oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayuu ku dilay Abshir Carabow Cali Maaj 6-deedii 2022, milatariga ay ka wada tirsanaayeen. Maanta ayaa laga tuuray culayska xadkii qasaasta, sida toogashada kadib uu u sheegay warbaahinta Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliya xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan waxaa joogay Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fulinta toogashada waxaa gutay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad iyo Koofiye Casta xoogga dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirka Iskool Buluusiya.